Marka ciyaartan anigu markaan saadaaliyo waxay gool iyo gool iyo gool iyo eber. Faransiisku waa tiim adag oo dee waa nimanka haystay koobka. Marka
Marka waxaad u jeedaa haddii macalinku uu tijaabadiisa badiyo u guul daraystaa.
Guuldareysanayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV, gaar ahaan koobka adduunka. Haddaba dhinacayga waxaa fadhiya macalin Cabdixakiin Maxamed Xasan. Macalin, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, MMTV baan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisalaam, adigii bahdaada TV-ga MMTV, madashan quruxda badan aada igu soo dhaweysay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Macalin, markaynu eegeyno iminka koobkii adduunka, gaar ahaan xulalka qaramada Poland iyo weliba sidoo kale Faransiiska, bal saadaashaada aad ku eegeyso markii hore iyo weliba filashada soo baxday, sidee ayay isku ahaayeen?
Wallaahi horta ciyaarihii waxa weeye kooxihii waxaad moodaa inay isku wada level ay ahaayeen. Kooxaha badankoodana waxa keenaya waxa weeye waqti badan oo ay wada ciyaareen kooxihii may jirin oo ay isbartaan. Horyaalkoodii, horyaaladii wadamada oo markiiba dhammaaday baa markiiba haddana World Cupka lasoo qabtay. Marka haddaan usoo noqono dhinacan Poland iyo Faransiiska, Poland waxa weeye waxa furnaa difaacooda waa aada u liita. Maxay ahayteen, kubad counter attack un bay ciyaarayeen, laakiin xagga dambe ayaa aada u furnayd. Faransiisku waa tiim adag oo dee waa nimanka haystay koobka. Maxay ahayteen, dee mar walba waa laga filayay iyagu maaragtay inay soo gaadhaan stageka, walow ay hadda khilaaf soo dhex galay, mar walbana uu soo dhex galo khilaaf ciyaartoyda dhexdooda ah.
Marka ayaa khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa?
Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa ciyaartooygii qolada kuwa benchiga iyo kuwa maaragtay ciyaaraya iyo waxa tiimkiiban aanu macalinka, ninka macalinka ahaa inuu isku wado, macalinka ka ahi inuu isku wado weeye. Waxaad moodaa in khilaaf jiro hadda sidaan arkayay maanta ciyaartooy badan oo ciyaarayay ciyaartii hore ayuu saaray xitaa. Marka Faransiisku haddaad si u eegto way wanaagsan yihiin, laakiin tiim aada isugu xidhan maaha.
Waaye macalin, markaynu haddaba eegayno macalin Cabdixakiin, tashkiiladda ay kusoo galeen labada macalin, taa laftarkeeda waa lagu kala badin karaa, maan la odhan karin, maadaama Deschamps laftarkiisa uu kamid yahay tababarayaasha ugu fiican koobka adduunka?
Waa sax weeye, waa lagu kala badin karaa, maadaama uu haysto Mbappe oo aada u dheereeya oo dhinaca labada baalba aada u dheereeya ninkan kooxdan Faransiisku. Waxaad moodaana kubad walba dee baalashay kasoo gelayeen, garanaysaa. Marka taa ayaa u saamaxaysa inay maaragtay ciyaartuna sideedaba dee shaxdu waxa weeye mar haddii dhinac laga soo ataagayo, mar walba dhinaca aada u adag kubadda dhexda waxa weeye difaac goolka hortaagan yahay, laakiin markay kubaddu dhinacyada ka imanayso oo lasoo dhigayo oo garanaysaa, waxa weeye aada bay u adkaanaysaa. Marka iyaguna labada dhinac oo aada u fiican bay wataan.
Waaye macalin, haddaba markaynu eegayno bal haddaba xulka qaranka Faransiiska oo kale, ma isleedahay sanadkan uu difaacanaya koobka uu isagu hayo?
Wallaahi way u eg tahay groupkan uu ku jiro, waayo Ingiriiska iyo waxaa hadhay hadda Senegal. Maxay ahayd labada kalena waxa weeye Portugiiska iyo baan u malaynayaa iyo
Way, adigu waxaad leedahay macnaha wadadaa uu maraya waa wada sahlan.
wadadaa uu marayo Way sahlan tahay, waayo Ingiriiska wuu yaqaanaa ciyaartiisa, is ciyaar yaqaanaan, soomaad garan. Marka wuu ka awood badan yahay Ingiriiskana.
Way, haddaba bal haddii aynu kulankaasi intaa ku dhaafno, kulanka kale ee Senegal iyo udhexeeya xulka qaranka Ingiriiska, waa kulan la wada sugayo, waa kulan Afrika oo dhan ay indhaha si weyn weliba gaar ahaan ay ugu wada hayso. Bal kulankaasi kulan maxaa ku dhammaan kara weeyaan?
Wallaahi kulankaasi kulan xoogaa aad moodo inuu yaro adag yahay weeye. Maxay ahayd, Ingiriiska isaguna lama dhayalsan karo.
Senegal haddaad usoo noqoto, waxa weeye waa tiim isku xidhan oo adigu ciyaartooy badan ay ku jirto individual. Sidaan hore kuugu sheegayna, waxa weeye ciyaartooydii weli islamay qabsan. Hadda waxaad moodaa xoogaha inay isla soo yaro qabsanayaan. Maxay ahayd, Ingiriiskuna waxa weeye maalinba waxbuu ku tijaabinayaa, soo garan marka.
Marka waxaad ujeedaa haddii macalinku uu tijaabadiisa badiyo u guul daraystaa.
Waa guuldareysanayaa, waayo waxaa loo baahan yahay 11 line up ah iyo waxyaalihii yaryaraad ka bedeli karta inaad samayso.
line up
Ingiriisku ciyaartooy saa u weyn oo laga boqo kuma jiro. Xagga difaacana way u yara liitaan. Marka ciyaartan anigu markaan saadaaliyo waxay gool iyo gool iyo gool iyo eber.
Markaa lagu kala baxayo dhanka rigoorayaasha.
lagu kala Baxayo dhanka rigoorayaasha lagu kala baxayo ayay u badan tahay.
Aad ayaad mahadsan tahay, macalin. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa macalin Cabdixakiin Maxamed Xasan oo isagu ka mid ah bahda ciyaaraha ee Somaliland. Dhanka farsamada waxay naga caawinayey Cabdifataax Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.